Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayaga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo xalay howlgal ballaaran ka sameeyey xaafada ka mid ah degmada Dharkenley, iyagoona gacanta kusoo dhigay hub, gaari iyo waxyaabaha qarxa. Wafti uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Oodweyne. Magaalada Gaalkacyana waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya cadceeda, taasoo wax weyn kusoo kordhin doonta bilicda Gaalkacyo, iyadoona ay si weyn usoo dhaweeyeen arrinkaasi ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi. Xildhibaanad Jawaahir Axmed Cali iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo maanta dhagax dhigay saldhigga booliiska iyo xarunta maamulka Gadoon. Shacabka gobolka Sanaag oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Shirkadda xawaalada ka laanteeda magaalada Buuhoodle oo tartan ciyaareed u qabatay laba naadi oo ka dhisan magaaladaasi, islamarkaana guddoonsiisay qalab ciyaareed. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey xaafada ka mid ah degmada Dharkenley, iyagoona gacanta kusoo dhigay hub, gaari iyo waxyaabaha qarxa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ka fuliyey guri ku yaala degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo qabtay waxyaabaha qarxa, hub iyo gaadiid loo adeegsan jiray dilalka qorsheysan. Howlgalladan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ayaa ka dambeeyey markii ciidamada nabad sugidda ay heleen xog ku saabsan gurigan oo la sheegay in laga soo abaabuli jiray dilalka qorsheysan iyo weerarada muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga qaranka Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in howlgalkan uu ka dambeeyey markii ay heleen macluumaad ku saabsan arrimahan, islamarkaana ciidamada nabad sugidda ay kaga hortagayeen howlgalkani. Waxaana uu intaa ku daray in guriga laga helay gaari noociisa saarif ah oo lagu fulin jiray weeraradani. Sidoo kale Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in ciidamada ay gurigan ka heleen boorsooyinka dumarka qaataan oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey iyo warqad dardaaran ah oo uu qoray nin isqarxin rabay. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay in saddex qof oo rag iyo haweeney lagu qabtay gurigaasi. Ninka guriga u kireysnaa oo magaciisa ku sheegay Maxamed Ibraahim ayaa sheegay in isaguu alaabtan u hayay nin ka tirsan xarakada Al-Shabaab, islamarkaana loo soo dhiibtay. Howlgalkan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey weeraro qorsheysan ay ka dhaciyeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo lagu qaarijiyey dad badan oo mas-uuliyiin ah. Wafti uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Oodweyne. Faahfaahinta warkaani waxa inoo haysaa waryahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wafti ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Caro ay kormeero kala duwan ku galaabixinayeen gobolada bari ee Somaliland, kaasoo salka ku hayay dardargelintii iyo habsami u socodka howlaha shaqe xafiisyada xisbiga, ayaa waxaa maanta si heer sara loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdigani ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani lagaga hortagay tuulada Ceelsame oo dhinaca bari kaga beegan 12 kilomitir magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana wafdidan ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ay halkaasi kala hadleen bulshada reer Ceelsame, iyagoo mahadnaq ballaadhan usoo jeediyay sida heerka sare ay ugu soo dhoweeyeen tuulada Ceelsame. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh.
Iyadoo halkaasi diyaar ugu ahaayeen dadweyne aad u tiro badan oo ku gaashana calanka xisbiga Wadani, isla markaasina la jibaysnaa soo dhoweynta mas-uuliyiintani. Waxaana socdaal lug ah ay mas-uuliyiintani kula soo mareen wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Oodweyne. Bulshadii kala gadisnayd soo dhaweysay weliba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu dambeyntii waxaa waftigani ballaadhan iyo dadweynihii halkaasi ku soo dhoweeyay ay isugu soo biyo shubteen goob fagaara ee loo asteeyay mas-uuliyiintan inay kala hadlaan taageerayaashooda. Madashani ballaadhan ee ilyartu isqabatee kulmisay taageerayaasha aadka u tirada badan leh ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniyo gobolka Daadmadheedh, Cabdi Cali Diiriye, waxaana u mahad celiyey dhammaanba taageerayaashii halkaasi isugu yimi. Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo wasiir ku-xigeenkii ee hore howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Siciid Sulub iyo mas-uuliyiin kale oo goobtaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba u mahad celiyey dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, iyagoo dhaliilo ba'ana dusha ugaga tuuray xukuumadda Axmed Siilaanyo.
Iyadana waan ka marag furayaa. Markaan intaa ka soo gudbo, waxaan leeyahay reer Oodweyne, dadku idinka oo miidhan weeye, waa lagu wada tacab khasaaray, idinkoo quri maydun khasaarin, balse maanta waxaynu diyaar u nahay inaynu tacabkeennii, maadaama uu kii hore xumaaday, geed haddaad guriga ku horbeerato oo uu bixi waayo, waxaa laga barbarbeeraa geed si aad u hesho hadh iyo qurux gurigaagu leeyahay. Waxaynu maanta beeranaynaa madaxweyne mustaqbala oo dhow oo aynu rajaynayno inuu wax badan dalka iyo dadkaba ka bedeli doono.
Haddii alla yidhaahdo, xukuumaddan maanta socota ee aynu abaabulayno ee Cabdiraxmaan ka madaxda yahay, waxaynu ka codsanaynaa ama kula shaqaynaynaa Oodweyne Oodweynihii la yaqaanay inay ka dhigto.
Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, inta yara ku hadhay waanu ku ogolay, ku farafarayn mayna inta ku hadhay, laakiin inaanad lahayn adaa caddeeyey madaxweyne inaanad maalin ku darsanayn, maalin inaad ku darsanayn, saxeexaagii baa la hayaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne, ha dhaqdhaqaajin dadka, ha dhaqdhaqaajin, ha dhaqdhaqaajin dadka. Waxaanu ku leenahay Somaliland waa loo dhintay, waa loo dhintay, waa loo halgamay. Islaanta ilaa kula hadlaysa baaw celijoog waad garanaysaa, hooyadii baanahay.
Markaannu nahay anigoo ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmada Oodweyne, waxaannu muddo dheer taageeraynay xusbiga Kulmiye. Muddo 4 sannadood iyo 5 bilooda ayaa uu talada hayay xusbiga Kulmiye. Haddii aanu nahay degmada Oodweyne, waxna loo qabtay ma jirto. Markaannu aragnay waxqabasho la'aanta nugu dhacay, waxaannu go'aansannay inaannu ka diga roganno. Haddii aanu nahay odayaasha iyo waxgaradka degmada, waxaannu galnay abaabul muddo 20 cishaa ka hor. Waxaannu marnay 35 tuulo oo uu xukumo degma gobolka Daadma.
Gabagabadii goobtani ay isugu soo baxeen taageerayaasha aadka u tiraha badan leh ee soo dhoweynaya waftiga ballaadhan ee uu horkacaya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa iyaduna sida oo kale halkaasi ka soo jeedisay tix buraanbur ay ku ammaanayso xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla mar ahaantaana soo jiitay dhammaanba taageerayaashii halkaasi isugu soo baxay ee la jibaysnaa calanka uu ku caanbaxay xisbiga Wadani. Halkaasi ka soo jeedisay mid ka mid a taageerayaasha xisbigaasi, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Ilaa ceelkii go'iyo galacda hawd ku taal, ilaa ceeriga galbeed iyo bari gunti, adaan gesahaaga iyo garabkaaga nahay, inaad guulaysataan gesiyow rabnaa.
Gabagabadii waxaa taageerayaashii aadka u tirada badnaa ee halkaasi isugu soo baxay kala hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirar bay ku jirtay beryahan oo dhan. Somaliland 23 sano imaka xor ahayd, la soo noqotay madax bannaanideedii. Waxaynu ku faanaynay waxa ahayd nabadgelyo iyo xasillooni. Nabadgelyada waynu ilaashanaynaa, xasilloonidana waynu ilaashanaynaa, innagaa ka shaqaynaynaa. Laakiin waxaan u malaynayaa inaynu u baahan nahay xukuumaddana ka mas-uula amniga, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu iyada ka ilaalinno amniga.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynihii halkaasi isugu soo baxaya waxa ay ku xadaaqayeen halkudhigi ah "Allow sahal libaax seexday bay niman salaaxeene." Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Magaalada Gaalkacyana waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey leerarka ku shaqeeya cadceedda, taasoo wax weyn kusoo kordhin doonta bilicda Gaalkacyo, iyadoona ay si weyn arrinkaasi usoo dhaweeyeen ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Dhowaan magaalada Gaalkacyo waxaa laga hirgeliyey leerarka soolarka ee keediya ilayska ciridda, kaasi oo kaalin weyn ka qaatay bilicda magaalada xilliga habeenkiiya. Sida aad aragtaan, halkani waa waddada laamiga ee dhex marta degmada Gaalkacyo. Gebi ahaanna waxaa ku xidhan leerarkan soolarka, waxaana ka muuqda inay soo baxday quruxdii degmada iyo ganacsiga oo baaxaddiisu ay sii ballaaratay bilihii ugu dambeeyey. Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay Somali Channel ayaa soo dhoweeyey iftiinkan ku soo kordhay magaalada Gaalkacyo.
Bismillaah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna horta leerarkan lagu soo kordhiyey magaalada oo soolarka oo ku shaqaynaya ciridda. Waxaanan aaminsanahay ka ganacsato ahaan in ay faa'iido aad u ballaaran iyo bilic iyo qurux iyo horumar intaba ay kusoo kordhiyeen magaalada, waayo ganacsiga wax badan bay ka qayb qaateen oo ganacsiyo badan oo habeenkii la xiri jiray oo aan habeenkii shaqayn jirin ayaa hadda habeenkii shaqeeya oo muxuu ahaaye ganacsigooda shaqeysa, sida ganacsigii firshada iyo dadkii macnaha ganacsiga ka shaqaysan jiray iyo kabarada. Habeenkii leerarkay hoos fadhiistaan. Awal ma ay heli jirin leerar ay ku ganacsadaan iyo muxuu ahaaye waxay ganacsigooda habeenkii ku socodsiiyeen. Hadda ganacsiyadaas way shaqeeyaan, habeenkii way shaqeeyaan. Bilicda magaalada runtii qurux badan bay kusoo siyaadiyeen oo magaalada markaad laamigeeda maraysid waxaad dareemaysaa inay tahay magaalo uu ka jira layr iyo muxuu ahay baalayaashii caalamiga ah la arki jiray. Taas waa dhanka quruxdan dhankaas kaga soo kordhiyeen. Dhinaca amniga iyo isku socodka dadka iyo habeenkii magaalada in la socda wax badan bay ka qayb qaateen ayagana.
Wallaahi haddii aan runta aan sheego, leerarkan aad bay noogu fiican yihiin, sababtoo ah waxay noo saa'idiyeen iftiin fara badan iyo iftiin fara badan iyo ganacsigii oo xoogaa sii fiicnaaday. Waxaan rabnay dhianeed baan rabnay inaan laga dhigo oo waqtigii xoogaa lagu daro. Waan ku faraxsanahay inkasta oo soolarka magaalada noola geliyey, waana u mahad celinaynaa hay-ad ama shirkad wixii keenaba. Si fiican baan usoo dhaweynaa, waan ku faraxsanahay.
Kama marna inay amniga si weyn uga qayb qaadanayaan ciidanka ammaanka oo meelaha qaar aad ku arkayso. Dadkuna waxayba socdaan xilliyo wakhtigii hore ay adkeyd inaad aragto dad soconaya ilaa qof mooye. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Xildhibaane Jawaahir Axmed Cali iyo guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo maanta dhagax dhigay saldhigga booliska iyo xarunta degmada Gadoon. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Liibaan Cali Cabdi.
Kadib socdaal ay ku tageen deegaanka Gadoon, xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi iyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedoqoro ayaa waxay dhagax dhigeen xaruntii degmada iyo saldhigga booliska, waxayna ugu baaqeen dadka deegaanka degan inay waxda qabsadaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah waxgaradka. Intaas kadib waxaa
Bacdisalaam, waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan dhagax dhigno xaafiiskii degmada Gadoon. Degmada Gadoon oo runtii deegaan ballaaran laga xakumo oo ilaa deegaan iskuweerkiisa uu yahay 400 oo kilomitir meeshaan dhexdiisa ah, meeshaasoo qabaa'il badan ay daris ka yihiin. Runtii loo baahnay arrintan mar hore, laakiin amuur wakhtigeeda ayay falantaa. Maanta waxa weeye waxaan rabnaa inaan farxadda la wadaagno reer Gadoon iyo marti sharafka dhammaan yimid oo gobolka ka yimid ilaa Muqdisho ka yimid.
Dadka kale ama qurba joogta oo deegaanka u dhashay ama dibadaha jira ama dawladda, waxaan ka codsanaynaa, magaalo weyn weeye, dad badan baa jooga, deegaan badanna waa laga xukumaa, in degmadaa la yidhaahdo Gadoon wax loo qabto.
Meesha ka hadashay xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi.
Maalin runtii aad iyo aad noogu qiimo badan, waa maalin dadka reer Gadoonna u ah guulshii ay higsanayeen muddada dheer ay maantay u hirgashay. Waa maalin shacab isku tashaday oo ayagoo aan dawladna ku tashan, maxay aheede dad kale iyo hay-ado samafalna aan ka sugin, maxay ahayd inay u dhisaan muxuu ahaa degmadii, maamulkii degmada iyo saldhiggii biliiska ayaa ku gartay inay dhistaan ee ayagu ay dhagax maanta aan u dhagax dhigno ay naga codsadeen.
Liibaan Maxamed Cabdi, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Shirkadda xawaalada ka ah laanteeda magaalada Buuhoodle oo tartan ciyaareed u qabatay laba naadi oo ka dhisan magaaladaasi, islamarkaana guddoonsiisay qalab isboorti. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Shirkadda xawilaadda ee Kaah Express laanteeda Buuhoodle ayaa agab isboorti waxay guddoonsiisay laba naadi oo ka jira deegaanka Buuhoodle. Labadan naadi ayaa waxay ku kala cayaarayeen magaca Soweto iyo magaca New Star, waxaana shirkadda xawilaadda ee Kaah Express labadaasi naadi u qabatay ciyaar saaxiibtinimo, ciyaartaas oo ka dhacday garoonka qabalaha Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Ciyaartan waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan daawashadeeda, mas-uuliyiin ka socday shirkadda xawaalada Kaah Express. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Khadar Xaaji Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda xawlaada Kaah Express. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay qaar ka mid ah isimada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo ku ammaanay shirkadda xawlaada Kaah Express dadaalkeeda ay ku horumarinayso deegaanka Buuhoodle.
Dhammaan waxaa Soomaaliya ku hadla dibad iyo gudaba waxaan ku salaamayaa, iyo siiba gobolka Buuhoodle waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii ugu horreysay maaha ay ka ay samayso arrimaha bulshada. Waxaan u malaynaya dhowr jeer bay halkan timi, iminkana sidaasay sii soconaysaa. Waxaan iminka qabanqaabinay bulshada xagga ciyaaraha, dhakhtarada iyo iskuullada. Iminkana waxaan talagelinaya sidii aan waxyaalihii kale kobcinta bulshada inaan ka qaybteeda qayb wanaagsan ka qaadano.
Garoonka Buuhoodle lagu qabanayaa laba ciyaarood oo ay soo fidisay shirkadda Kaah Express and Money Transfer ee Buuhoodle fadhigeedu yahay. Kulankaas ay uga jeedo kulan saaxiibnimo, iyada oo keentay maaliyadaha iyo kubadaha iyo koobkiiba labadaba intaba ay wado. Goobjoogayaashana aad aragtaan, odayaashii, salaadiintii, qurbajoogtii, kulli qabalihii ay ka mid yihiin. Waxaa loogu talagalay ciyaar saaxiibnimo oo koobka isla galabtaba ay qaadanayaan labada kooxood kooxda guulaysataa. Saasaa loo qabtay ciyaarta tartanka. Waxaad ku soo dhawaanaysaa tartankaas oo ay fidisay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa naadiga Isweeto. Waxaan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay sportska gobolka Cayn wax kasta oo horumar ah. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa shirkadan Kaah, shirkad kasta oo iyo xawaaladan Kaah baan aada ugu mahad celinaa. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaanu soo dhaweynaynaa horumar kasta haddaan nahay sportska gobolka Cayn, gacmo furan baan ugu soo dhaweynaynaa.
Acuudu billahi taala bismillahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waa Jaamac Axmed Bile, waxaan ka socdaa kooxda FC New Star. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xawaalada Kaah oo runaantii ah xawaaladii koowaad ee gobolka dhisan ee isboorti micnihii soo xusta ama taageerta. Aad iyo aad nahay dhalinyarada gobolkan, runaantii aad iyo aad baan uga shaqeynaa, waana soo dhaweynaa. Welcome to haddaan nahay bahda isboortiga, welcome to Kaah Xawaale.
Yaasiin.
Intaa kadib, anigoo ka mid ah isimada gobolka Cayn, waxaan soo dhowaynayaa shirkadda Kaah oo baryahanba olole ka wada xagga bulshada dhexdeeda. Waan u hambalyeynayaa, waana soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan leeyahay kaalintii maqnayd maanta waa la hayaa. Waxaa laydinka baahan yahay sidaa aad ku wadaan inaad ka sii maaragtay aad ka kordhisaan baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaad aragtaan ama ay idiin muuqato bulshada meeshaad kaga aadanayn. Shirkadda Kaah waxa weeyaan howlahay qabatay hadda ma soo koobi karo. Hadday tahay xagga isbitaallada, hadday tahay xagga iskuullada, hadday tahay xagga maxay ahayd ciyaaraha bulsha, ciyaaraha, arrimo badan oo bulshada ah ayaa wax ka qabatay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa kan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkaddan Kaah oo soo abaabushay xafladdan aan horey uga dhicin qabalahan Shaxda Buuhoodle. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaana aad uga rabnaa oo inay sii kordhiso dadaalkeeda.
Ugu dambeyntii ciyaartan saaxiibtinimo ee dhex martay labada naadi ka kala socday Soweto iyo New Star ayaa halkaasi waxaa guushu ay ku raacday xul ka socday New Star oo isagoo halka ka adkaaday naadiga kale ee Soweto, waxaana koobkii halkaasi ku qaaday naadiga ku cayaarayay magaca New Star. Mas-uuliyiintii ka socday shirkadda xawilaadda ee Kaah Express ayaana hoosta ka xariiqay inay sii wadayaan dadaalkooda dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo weliba dhiirigelinta isboortiga. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.
Shacabka gobolka Sanaag oo ka hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Saalax.
Shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa cabiray dareenkooda ku aadan khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dalka, siiba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, kaasi oo soo shaacbaxay kadib isku shaandhayntii uu ra-iisul wasaare Cabdiweli ku sameeyey golaha wasiirada. Waxayna shacabka oo la hadlay Somali Channel ugu baaqeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay isu tanaasulaan, iyagoo dhanka kalena fariin adag u diray baarlamaanka Soomaaliyeed.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud oo ku nool, ka mid ah dadweynaha ku nool degmada Xingalool, baa waxaan jecelahay inaan ka dhiibto fikirkayga khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Khilaafkaas waxaan anagu u aragnaa khilaaf aan macquul ahayn, kuna habboonayn wakhtigiisii, sinaba aan ku iman karin. Madaxweynuhu dee shaquu leeyahay, ra-iisul wasaaruhu shaquu leeyahay. Ha laga daayo mooshinkaana, hala joojiyo. Baarlamaankana mid baan leeyahay. Baarlamaanku waxaan leeyahay, ummaddii waxaad tihiin hogaaminaysay oo matashay shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad maalinba aad kii la keena aad u codaysaan si aad idinku magaranaysa aad waxogaagiina aad u qaadataan, anigoo ilama fiicna. Waxaan leeyahay mooshinkaa joojiya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa Jecelnaaji. Afkaasi baarlamaanka laga yaabaa inay xoogaa buunbuuninayaan. Dalku wuxuu 2016-ka la sugayaa, horumar baa la sugayaa, mashaariic, one man one vote baa la sugayaa. Waxaan rabnaa marka oo u soo jeedinaynaa oo kula talinaynaa madaxda sare ee dowladda inay dhammaystaan khilaafka yaryar oo aan macnaha badan lahayn, nin waliba shaqadiisana uu si gaara u qabsado.
Magacaygu waa Maxamed Fanax, waxaan joogaa magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Haddaan aragtidii ku dhimaadaana shacab weynaha gobolka Sanaag, khilaafka hadheeyey madaxda sare ee dalka, annagu waxaan u aragnaa labada mas-uul oo ugu kaloo fariin u diraya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa inay shacabka Soomaaliyeed danahooda khuseeya waa inay ka fikiraan, waa inaanay ka fikirin shakhsiyaadka kharashaadka siinaya, waa inaanay ka fikirin shacabku. Waxaan leeyahay baarlamaanka, waxaad ku joogtaa magaca Soomaaliyeed ee magaciina kuma joogtaa, ka fiirsada intaanadin mooshinka keenin.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, jooga degmada Xingalool ee gobolka Sanaag. Khilaafkaasi Soomaali xal uma aha. Waana wada ognahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada iyo qaxa iyo barakaca iyo dagaalada ay soo mareen. Dan uguma jirto, qof walba wuu ogyahay. Marka baaq waxaan usoo jeedin lahaa madaxda sare inay ay u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Xaali Faarax Maxamuud. Madaxweynaha khilaafkooda uma arko inuu danu yahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay isu tanaasula, tanaasul isu sameeya, dadkana u daneeya.
Anuu magacaygu yahay Cali Maxamed Diiriye, ka mid ah dhalinyarada ku nool degmada Xingalool. Waxay baarlamaankan waxaa u baaqayaa in mooshinka ay wadaan joojiyaan, waayo rasaare wax badan buu qabtay, maamulo badan buu dhisay, sida Koonfur Galbeed oo Jubbaland saysay waa heshiisiyey, Puntland iyo gobollada dhexe waa kala saaray. Marka madaxweynaha iyo rasaare waxaa ugu baqaya khilaafka inay si deg dega u xaliyaan intaana beesha caalamka iyo adduunka la soo faragelin.
Anigoo ah Cabdirasaaq Faarax Warsame oo jooga magaalada Xingalool, kana mid ah odayaasha magaalada, waxaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafka ku kala dhex jira oo muuqata in baarlamaankuna hadda la kala safteen. Aragtida aan ka aragno, aragtidaasoo aan u aragno in ay tahay maanta adhaxjab ku tahay Soomaali weyn.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan u dhexeeya madaxda sare ee dalka ayaa haatan ah mid weli taagan, lamana oga halka uu xaalku ku dambayn doono. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Munaasabad shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiinaya 53 arday oo dhammaystay culumta caafimaadka iyo sayniska oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin abaalmarino lagu guddoonsiinaya 53 arday oo dhammaystay culumta caafimaadka iyo sayniska ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, taasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka Moya Institute Technology. Munaasabadan qalinjabinta ahayd ayaa waxaa kasoo qeybagalay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda dalkani Kenya, waalidiin, haween, arday, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoona goobta lagu soo bandhigay majaajilooyin iyo rawaayado. Markii ay soo idlaatay munaasabadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Aadan Cabdi Dubad oo ah maamulaha macadka Moya, kana warbixiyey waxqabadka Moya iyo ujeedada loo qabtay munaasabadani.
Iskuulka horta waxaa la yihahdaa Moya Institute of Technology and Waxaa lagu bartaa maadooyin aad u kala duwan, sida mataqaanaa maadooyinka luqadaha, sida computerka, sida caafimaadka, caafimaadkaasoo kala duwan. Waxaa jira caafimaad la yidhahdo public and health. Waxaan kaloo barnaa nutrition and health oo diploma level ah. Ardada wax ka barataa waxay aadaan jaamacaday aadaan markay qaataan. Maanta ardada arkayseen ee halkan ku qalin jibisay tiradooda waxay gaaraysaa 53 arday. Marka 53 arday waxay isugu jireen arday qaadanaysa saddexda nooc ee diblomada ah, yani public healthiga iyo nutrition and health, iyo waxay isugu jireen computer science.
Dambeyntii ayaa waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay, iyagoona muujiyey dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin heerka maanta ay gaareen.
Magacayga waa Mahad Cumar Ducaale. Waxaan ka mid ahay ardaydan maanta ka qalin jebisay iskuulkan collegeka Moya Institute of Technology. Runtii dareenkayga aad ma loo soo koobi karo, waa faraxsannahay, waana inoo gaadhay, laakiin waxaan aad rabaa inaan ugu mahad celiyo macallimiinta nagu soo dadaalay, profesoradan iskuulka dhiga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay horumarkayaga. Aad baan ugu mahad celinaya iyadaan lasoo koobi karin, waalidiintii, macallimiintii iyo dhammaan xafladda intii kasoo qayb gashayba aad baan u mahad celinaya. Idinkana waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdulaahi. Waxaan kasoo graduate gareeyay Moya Institute of Technology. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanaa. Maanta lama soo koobi karaa farxadda aan meeshaan, farxadda aan qabo. Alxamdulilah, haddana waxuu ahay waxaan ku jiraa jaamacad. Waxaana waxuu ahay intaasoo dhan igu riixa waa collegekan. Thanks for my teacher and thanks for my parents who been there all the time for me. Alhamdulillah, I'm in a university, and then my aim is not just being in a university, but it's like go back and give back my society over there in Somalia, inshallah. Alhamdulillah.
Maasha Allah, maadaama dadaal badan aan soo bixinay, Ilaahay riidan waa noo rumeeyey. Inkastoo aan rabo inaan u mahad celiyo marka koowaad Allah inoo suurtageliyey, marka labaad Macalin Maxamed Aadan Dubed oo ahaa barihii na baray cilmigan. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiintii oo nagu bixiyey lacagta iyo juhdiga iyo ducadooda. Maasha Allah, maadaama aan hadda dhammaynay oo aan gaarnay goolkeenna, waxaan rabnaa inaan sii wadno ilaa heer degree. Aad iyo aad waxaan wax u baranaynaa dalkii inaan tagno oo aan dhalinyarada annagoo kale aan wacyigelino oo waxaan soo barnay aan ugu faa'iideyno. Dad badan oo soo qaxay oo halkaa imaaday ama meel ka shisheyso oo waxay dadkii ku celiyaan hayninaa jiro, maadaama annaga nasiibkeena noqotay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dalka horumarno.
Waxaan salaamayaa ardaydeeda qaaliga ah, waxaan salaamayaa macallimiintayda meel kastay joogaan, especially macalinkayga Eric, Macalin Maxamed and many others. I'm so happy today. Graduation and diploma nutrition. I wish the others will come here and to continue learning. Thanks so much for giving me this opportunity chance.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu warkan lamid ah ku kulmi doono, aniga asxaabta igala qayb qaadataba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanti.